Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo si xun u bahdishay dowladda Itoobiya, bannaankana keentay een qorshe xal u noqon kara dagaalka labada dhinac ka dhexeeya. Haddaba miyuu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si toos ula safanaya Soomaaliya? Maxayse tahay tillaabooyinka lama filaanka xilligan dhinacyadan ay ku dhaqaaqeen? Xog culus oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bannaanka keenay qodobo xasaasiya oo looga hadlaya arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka, xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo qaabka Villa Soomaaliya xilligan wax ku wado, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye oo fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xiisad kacsan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday in ciidamo dheerada ay geyso deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib tillaabo la yaab la u qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Garan. Xogaha cusub ee kasoo gordhay iyo go-aankan dowladdu xilliga dhaqan gelinayso, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Jabuuti ayaa si la yaab loogu weerartay markaan Itoobiya, iyadoo xiisada ka dhexaysa dhinacyada Soomaaliya Itoobiya markaan halka ugu sarreysa ay gaartay. Waxaana Itoobiya oo horey markaasi si weyn ula safnayd Soomaaliya ay sheegtay in la qaadayo dhowr tillaabo oo muhiima, kuwaas oo xal noqon kara xiisada labadan dal dhexdooda ka taagan, sidii loo baabi'in lahaa islamarkaana heshiis nabadeed loo dhexdhigi lahaa. Qodobadan inta ugu badan Jabuuti ay soo saartay ayaana kuwa Soomaaliya ay si weyn ugu guulaysan karta Itoobiya, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintani ka biyadiiday, waxaana la ogaaday inaysan ku qanacsanayn qorshahan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn ah wanaagsaneen ay ka dhalan karta, islamarkaana carqalad iyo dhibaato horleh xilligan u horseedi kara inta badan dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo u muuqda inay markaas ka shaqeynayaan in saameyn ah wanaagsaneen ay ka dhalan karto, sidoo kalena u baahan inay ka hortagaan waxyaabo badan oo dowladda Itoobiya ay sheegtay xilligan Soomaaliya inay kaga gardarantahay, islamarkaana haddii la qaado ay dhabarjab weyn ku noqon karta iyo Jabuuti miiska soo saartay. Waxaana muuqatay xilligan wadamadan xiisada ka dhex tagan halkii ugu sarreysay inay gaartay, iyadoo markaasi la fahansan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyin diblomaasiyaed ay qaaday in wadamo badan ay fursado kaga heshay, islamarkaana dowladda Masar ay ugu horeyso. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale war cusub ay ka soo saartay xiisada diblomaasiyaed ee haatan ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo gaartay meesha ugu xumayd, islamarkaana laga cabsi qaba labada dhinac inay isku gacan qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda eena dowladda Jabuuti, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu hayo in qorshe xal u noqon kara khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiska badda ee horaantii sanadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Maxamuud Cali Yuusuf. Ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marin biyood, sidoo kalena dekad ay ka kiraysato, si markaasi xal loogu helo xiisada taagan ee halka ugu sarreysa gaartay. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dekadaasi ay noqon doonto dekada markaasi ay doonayaan inay kaga kiraystaan magaalada Tajuura oo 200 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya ay la wadaagaan, islamarkaana lah markaasi waddo hore loo dhisay, taasi oo u muuqata dowladda Jabuuti inay fursado kaga faa'iidaysanayso. Markaana haddii fursada Itoobiya aan u siina baddeena iyo sidoo kale markaasi qaybo ka mid ah dekadaheena waaweyn, waa arrinta kaliya xal looga heli kara dagaalka dhinacyadan inay kaga tanaasuli karto aagga Lughaya iyo Seylac, ayaa sidoo kale laga soo xigtay. Dowladda Jabuuti ayaa hadalkan si weyn loogu ceebiyey markii uu ka soo baxay, waxaana loo arkay fursad dhaqaale iyo mid maalgashi inay ka dhex raadinayso dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale eena dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dagaalkooda halka ugu sarreysay u gaaray, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya u muuqatay saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in hindisahaasi uu madaxweyne Gelle uu la wadaagi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta uu socdo shir madaxeedka Shiinaha iyo sidoo kale Afrika ee Beijing ka furmaya 4ta bisha Sebtembar ee sanadkan 2024. Hadalkana kasoo yeeray dowladda Jabuuti ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisada Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana fashil kusoo dhammaaday labada markaasi dhinac kulamadii ay lahaayeen, kuwaas ay ka yeesheen arrimaha markaasi xiisada tagan, kuwaas oo ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, si ay markaasi kaga hadlaan xiisada dhexdooda ka tagan. Si kastaba hatee, Itoobiya ayaa marar badan waxay ku celcelisay in laba huraan ay tahay inay hesho marinbiyood iyo sidoo kale in dalkeeda markaasi lagama maarmaan ay tahay sida arrintan ay ugu guulaysan leed, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan, isla markaana ay kaga hortagaan fashilka iyo sidoo kale dhibaatooyinka markaasi horseedi kara arrintu inay isbedesho, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, sidoo kalena ay u muuqata carqalad iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo hor leh xilligan inay ka dhexli karto arrinta taagan.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena RNN Somaali TV. Markaana haddii aan eegna, xildhibaanada beesha Hawiye oo kulamo xasaasiya uga socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo saaray qodobo markaasi ay sheegeen in arrinta xiisada siyaasadda dalka ka taagan wax looga bedelayo. Xildhibaanada beesha Hawiye oo mar kale kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaana ka hadlay arrimaha ku aadan markaasi xaaladda dalka, gaar ahaan eena cabashada eena kasoo yeertay ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaaday. Kulankan oo markaasi laga soo saaray go'aano culus ayaa waxaa kale oo ka qayb galay ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameeda kasoo jeeda eena beelaha Mudulood, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen culeysyada jira iyo sidoo kale markaasi qaladaadka ay sheegeen in ay markaasi dowladda Soomaaliya ka galayso ganacsatada. Waxaa sidoo kale eena shirkani laga soo saaray afar qodob oo xasaasiya, iyada oo markaasi lagu iclaamiyey ee shirka xildhibaanada Hawiye ay ku yeesheen in markaasi lagu badbaadiyo dalka, islamarkaana ay iskaga garab taagan yihiin dhinacyadan, maadaama ay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo lagu talagalay xilligan in lagu guuleysto. Waxaa la doortay eena guddi qabanqaabo oo markaasi shirweynahan ay sheegeen inuu markaasi badbaadada xalka lagu helaya ay sii socodsiiyaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin lagu diraya. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in xal loo helo eena cabashada iyo sidoo kale markaasi canshuurta lagu soo kordhiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, taasi oo ay sheegtay in haystaan dhibaatooyin kala duwan oo u baahan xal in loo helo. Kulankan iyo qodobada kasoo baxayaana kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya isku maandhaafsanaayeen qaabka arrintu ay noqon karto iyo sidoo kale in dowladdu ay la timaado qorshe ay ku cadaynayso mowqifkooda, maadaama canshuurta lasoo rigay xilligan saameyn aan wanaagsanayna dhinacyadan ku yeelatay, sidoo kalena ay u horseedeen dhinacyadan arrintoodan markaasi ay kala kulanto waxyaabo horsedi kara caqabado iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha qaarkood, kuwaasoo dhinacyadan ay u muuqdaan in xalku ay tahay keliya inay markaasi isaga laabtaan ayna la yimaadaan qorshe ay diiradda ku saarayaan bayaankooda, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaanba uu yahay mid loogu talagalay in markaasi dhinacyadan ay ka fakaraan mustaqbalkooda dhabta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale u baahan mudnaanta gaarka in la siiyo. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag waxa uu kaga hadlay dibadbax markaasi ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay degmada Xudur. Waxa uuna markaasi sheegay in lagu diidan yahay ciidamada Masar, balse lagu soo dhoweynayo kuwa dalka Itoobiya. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in arrintan aysan raalli ka ahayn, islamarkaana shacabka ay matalaan looga faa'iidaystay duruufo amni oo markaasi deegaanada ay ku sugayeen ka jira. Waxa uuna xusay in Itoobiya ay tahay mid markaasi aana kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, ana dowladda Itoobiya iyada oo markaasi ka gardanan Soomaaliya oo adduunka uu dhan oo ogyahay, Soomaaliyana ay ogtahay in madax banaanideeda, qarannimadeeda iyo sidoo kale nabadeedaba ay kusoo xadgudubtay, duulaan angeed lagu soo gambana ay ku qaaday. Ma ahan in xilligan in laga taageero gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay markaasi ka hortagto arrintan, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Gorgor, markaas ay si deg dega ku gaaraan gobolka Bakool, lagana hortago qorshaha abaabulan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab kelaya dowladda Itoobiya dabada ka riixayeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.